Waxaa kalkii labaad garoonka Jigjiga ka furmay koobkii loo qabtay degmooyinkii ku soo guulaystay koobkii gobollada deegaanka Soomaalida, iyadoona si habsamile maanta ay uga furantay garoonka magaalada Jigjiga. Waxaa garabkayga taagan macalinka degmada Beercaano oo iyadu lafteegu soo qaaday koobkii degmooyinka gobolka Shabeelle. Sidoo kale waxay la ciyaarayaan dhigooga degmada Shabeelle oo iyaduna ku soo guulaystay koobkii degmooyinka gobolkani Faafan. Haddaba garabkayga macalinka ayaan soo dhaweynaya. Macallin, aad baan ugu faraxsannahay inaan Jigjiga ku kulanno, sidoo kalena koobkii degmooyinka aad qayb ka tihiin. Bal soo dhowaada degmada Beercaano iyo diyaar galowgooga ku aadan koobkan.
Magacayga waa Leyl Shukri Cumar. Waxaan ahay coachkii degmada Beercaano. Diyaar garowga annaga aad buu u fiican yahay, inigana aad baa sida wanaagsan ee macnaha dhalinyarada u dhiirigelinaysaan mar walba. Aad baan idinka mahad celina, waadna ku mahadsantihiin.
Macallin, marka la eego koobashii la soo ciyaarteen, dee degmooyin baad ka soo baxdeen oo waxaad noqoteen degma, gobol baad u noqoteen hormuud, haddana hormuudadii oo dhan baa isku dhacaya. Bal koobasha koobkaa degmooyinkaas ay ciyaarayaan, bal ma la is odhan karaa uu ka adag yahay kii aad hore usoo ciyaarteen markii aad ku sugnaydeen gobolka degmooyinka la ciyaarayay?
Haa, aad. Waayo hadda wuxuu ku salaysan yahay degmooyinka gobollada. Hadda degmooyinka kusoo guulaystay tartankan hadda la qabanayo, laakiin waxaad moodaa in gobolladii caadiga ahaa ay tartamayaan oo ay socdaan, ciyaartoyda ka dhex muuqato, ciyaartoy aad professional eh. Marka aad buu uga xamaasad badan yahay, aad buuna uga adag yahay wareeggii degmooyinka ee hadda ka hor soo dhacay. Wareeggan macnaha aad buu uga adag yahay.
Aad iyo xoog. Fursad intee leeg ba u tahay macallin adiga, macallinka, macallimiinta, sidoo kaleba dhalinyarada laftigoogu xirfadda kubadda inta badan ee ku mashquulsan, fursad intee leeg ba u tahay kulamada noocani?
Wallaahi fursad aad qaali ah, waayo dhalinyarada hadda inta anigoo ani ahaantayda fursad aad u weyn bay. Waa markii koowaad aan kasoo qayb galo anigoo macallin ah. Waa laga yaabaa inaan kasoo qayb galay anigoo ciyaartooy ah dhowr jeer, ilaa shan jeer oo kale hore waan imaaday anoo ciyaartooy ah, laakiin aad baan ugu faraxsanahay maanta anigoo macallin oo hogaaminaya team inaan halkan imaado. Aad baan ugu faraxsanahay.
Degmada Beercaano sanadkan dee malaha warkeegu cad yahay.
Kolley diyaar garowga annagoo ma xuma. Waxaan isleenahay inaan meel fiican gaadhnana waan rajaynana, insha Allah.
Aad iyo xoog. Maxamedow, marka la eego degmada Shabeelley waxay ku soo guulaysatay koobkii 11-ka degmo ee gobolkani Faafan. Beercaanaad la ciyaaraysaanoo Shabeelle ka soo baxday, bal diyaargarow intee leeg baad muujisay?
Runaantii waa markii koowaad aan qayb ka nahay koobka championka soo qaaday gobolada deegaanka, annaguna aan nahay championkii gobolka Faafan 11-ka degmo. Maanta ciyaartan waxay noo tahay aad bay noogu muhiim tahay, maadaama tahay ciyaartii furitaanka koobkuna kolku bilow yahay maalinka koowaad indhaha lagaala arka, lagaala dhaqmaya. Aad buu noogu muhiimsan yahay maanta ciyaarta koowaad. Beercaanana waxaan rajaynaya inaan guul fiican oo wax ku ool aan kasoo gaadho.
Aad iyo xoog. Marka la eego, Maxamedow, diyaargarow intee leeg bay degmadu samaysay?
Training waxaan sameynay training badan oo in badan aan soo sameynayn ilaa intii ay koobka la shaaciyo xilliga la qabanayo. Runaantii waxaa aad noo garab taagnaa guddoomiyaha degmada, Mudane Bulliye. Allaha garab ka sii oo Allaha garabkiisa galo. Aad buu noo garab taagnaa guddoomiyahaasi.